Mashaqadan ku habsatay qoyskan iyo qoysaskii la jaarka ahaa ayaa soo ifbaxday sannado ka hor, xilligaasoo Alle ku hakiyey meesheeda, kadibna la isdhigtay halkaasina looga haray, walow dhinaca weerarku ka imaanaya si lama filaan ah mar kale dib u soo rogaal celiyeen, weerarkooduna cuslaaday muddadii ay qoyskan waayeen aabbihii bilaa sababta uga cararay ilaa iminkana xaggooda u soo dhaqaaqi lahaa. Xitaa haddii ay dhacday masiibo maanta kulmisay dadweynihii xaafadda, ehelada qoysaskii jaarka la ahaa ee guryahooda galaafsaday debkii cagta soo mariyey dhismaha ay degganaayeen qoyska keligooda jaaniska lagu hayo, maadaama laga dhex saaray odaygii rajada laga lahaa. Cidda sixraysana ay tahay gabadha iminka odayga uu la nool yahay ee walaaca ka qabta inuu sixirkeeda ka burburo, dabadeetana dib ugu laabto ninkeeda reerkiisii weynaa ee uu ka soo cararay. Hase yeeshee dhacdadan waxa ay rumaynaysaa tuhunkii keliga ku ahaa gabadha la furay, islamarkaana ay qalad ka aaminsanaayeen qaraabada ninka, kuwaasoo baroorta gabadha moodi jiray maseer iyo inay masabidayso gabadha ninka haatan uu qabo. Laakiinse waxa ay markhaati ka noqdeen wararkii in badan ka soo gaari jiray carruurta walaalkooda ee ahaa inay ka soo dulhadleen ama ay ka soo dulhadlaan carruurtaasi shayaadiin uu soo dirsaday saaxirkii ay u tagtay carruurta eedadooda. Sidoo kalena indhahooda ku arkayeen goobta markii ay ka caddeynayeen howlwadeennadii dhinaca korontada inuusan dabka ahayn mid ka dhashay cilad koronto, maxaa yeelay markii la jaray fiilooyinkii ama xargihii dabka xambaarayey halkii laga rabay inuu dabka joogsado ku sii fiday guryihii hareeraha ka ahaa gurigan gubtay, isla markaana bilaabay qur-aanka isagoo kusii siqayey gurigii saddexaad. Gabdhahan xanuunsaday ee laga soo dulhadlay waxaa dhashay hooyada la furay ee sixirka lala daba taagan yahay, waxayna shayaadiinta sheegayaan inuu saaxirku ku sugan yahay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana u soo dirsaday shayaadiin gaaraya kumanaan burburinta gurigan naf iyo maalba.
Maxaa tahay adiga? Ii sheeg, meeqa jinni aa tihiin? 10,000 oo jinni ah. Xagee ka soo raacday gabadha? Xagee ka soo raacday? Yaa gurigee? Gurigee? Gurigaan ma idinkaa iskale? Yaa iskale guriga? Iyagaa iskale. Oo maxaa ku maagtay marka? Yaa idin soo diray? Yaa idin soo diray? Xaggoo joogaa ninka? Afgooyo, Afgooye. Yaa muxuu ka rabaa ninka reerka? Muxuu ka rabaa? Yaa naag baa u tagtay. Yaa goorma imaadeen idinka guriga? Goorma imaadeen 10,000 kun? Shalay casarkii aad timaadeen. Maxaa keenteen guriga? Haye, maxaa ku samaysay markaad timaadeen guriga? Joodarayaashaa jarjarteen. Imise joodaraa jarteen? Laba xaboo joodara ah. Haye, kadibna goormay gubteen guriga? Saaki meeqa saac?
6 saac oo 2 daqiiqa dhiman.
6 saac oo 2 daqiiqa dhiman. Yaa sax ma taha? May maqlaysa aniga? Maxaa laidin dhahay markii laidin soo diriyay? Maxaa laidin dhahay?
Ilmaha soo guba.
Ilmaha soo guba. Yaa idin soo dirayna? Maxaa ka dhexeeya naagtii reerka? Maxaa ka dhexeeya? Yaa ilmahay eedow tahay. Waryaa, nala hadal, waryaa, nala hadal baan ku yidhi, waryaa, nala hadal. Ilmahay eedow tahay, ma eedda aabbaha la dhalatay baa amse eedda kale? Ee aabbahoodaa qaba. Yaa xaggee joogtaa naagta? Carafaaday joogtaa. Yaa Carafaaday joogtaa. Maxay ku maagtay reerkan? Maxay ka rabtaa? Ii sheeg. Hooyadooda neceb tahay. Ma lala qabaa hadda? Hadda ma lala qabaa? Yaa haye, maxay ka rabtaa marka haddaan lala qabin? Yaa nolosha meeqa sanay daba taagan yihiin? Meeqa sano? Meeqa sano? 4 sano. Yaa may maqlaysa aniga? Sixirka ma ninkan ee hadda Afgoyda ka soo dira soo samayn jiray mise ninka la soo samayn jiray?
Yuu ah ninka?
Saaxiibbaasna.
Magaciis ninkaana?
Maxamed.
Maxamed ayo?
Maxamed Axmed.
Maxamed Axmedaa la yidhahdaa. Haye, haddana yaa soo sameeyey sixirka?
Cabdiraxmaan Afgooye.
Cabdiraxmaan Afgooye. Aawi Maxamed Axmedkii aawi?
Wuu diiday.
Muxuu u diiday? Yaa Xagee ka soo qabtay?
Soo qabatay.
Xagee ka soo qabtay? Afgooye. Maxaa lagu sameeyey marka? Yaa meeqow xirnaa? Meeqow xirnaa? Nala hadal wariya.
2 bilood.
2 bilood. Sixirka reerka uu sixirayey ma qirtay mise ma qiran ninka?
Wuu qirtay.
Wuu qirtay. Ay, ninkaana guriga meequu sixiraya? Reerkan meequu sixiraya?
2 bilood, 2 sano.
Ya?
2 sano.
2 sano. Guriga hadda idinkaa gubay? Goormay gubteenna?
6 saac 2 daqiiqo.
6 saac 2 daqiiqeen. Xagee ka bilowdeen dabka? Dabka xagee ka bilowdeen?
Qolka dhexe.
Qolka dhexe. Ma qolka jiingadii aad ka bilowdeen? Ma alwaaxdaa ka bilowdeen? Ma alaabtii aad ka bilowdeen?
Joodariyaashaan ka bilownay, isla gubtaa la rabay iyadii ilmaha.
Joodariyaashaad ka bilowdeen. Ujeedkiinana muxuu ahaa?
In ilmihii iyaga dhan baaba'aan.
Ilmahay ayagoo dhan reerka inay baaba'aan. Yaa wax ma ku gaaray hadda reerka?
Maya.
Ay, reeraha deriskana maxaa u gubteen marka?
Dabka gaaray.
Dabkaa gaaray. Oo maxaad u xakameyn weydeen?
Waa ugu talagalnay inay dadka dhan baaba'aan.
Waa ugu talagashay dadka inay wada baaba'aan. Xagoo jooga ninka Afgooye jooga? Cabdiraxmaan Afgooye xagoo jooga?
Afgooye joogaa.
Yaa?
Afgooye joogaa.
Odhaami maqlay adiga? Yaa maxaa ta adiga ii sheeg, meeqa jinni aad tihiin? Yaa?
8,000.
Yaa?
8,000.
8,000 oo jinni ah. Ma 10,000 oo dadkaan aad kula jirtaa idinkana mise qolo kale gooni baa tihiin? Idinkana qolo gooni aa tihiin? Isku maraa laidin soo diray. Maxaa laidin soo dhahay marka?
Ciddana xalay hore rabnay inaan baabi'ino.
Cidda waxay rabtay xalay inaad baabi'isaan. Yaa idin soo diray? Yaa idin soo diray?
Meel kastoo taga bay.
Waryaa, iga aamus, waryaa, waryaa, iga aamus, iga aamus. Yahuudi utuu dhalay, iga aamus. Ma i maqlaysa aniga? Yaa idin soo diray? Cabdiraxmaan Afgooye. Xagoo jooga ninka? Mukuygoo degan yahay. Muxuu ka rabaa reerka? Ii sheeg, maxaa kala dhexeeya?
Waxba ka dhaxeeyaan, waa la soo qaban rabaa yiri, inta la soo qaban ciddaa la baabi'iyo.
Waa la soo qaban rabaa. Yaa soo qabanaya?
Adii ciddana la wada tashanayo.
Yaa?
Cidda wada tashanaya adii.
Ciddaa wada tashanaya. Marka intaan lay soo qaban muxuu yidhi?
Wallah intii la soo qaban naagta maxay tiri? Hal mar wada baabi'i teerina ciyaalka waxa dhan.
Waxba yaa la reebin.
Bis ha la arko.
Goormay gubteen guriga?
6 saac 2 daqiiqo dhimana.
Goorma imaadeen idinkana?
Shan casarka 9 saac la imaado.
Aye, idinkana maxaa ku samaysay guriga markaad timaadeen?
Guriga markaa imaano wax maan ka sameyn, cisaa kale cuntada ka cunne.
Saaka cunnada ka cunteen?
Canjeera rootiga ka cunne, maraqay karsadeen waa cunne, cusbo waa cunne, wax kasta waa qasnay.
Wax oo dhan waa qasteen. Ma reerka intaad gubteen, markaa reerka gubteen miyay ahayd mise intaydan gubin ka hor?
Ka hore ahaayeen.
Meeqaa u dhexeyday? Meeqaa u dhexeyday?
Wallah hal saac mala u dhexaysay.
Hal saac mala u dhexeyday, sax miya? Yaa waryaa, ninkaaga may maqlaysaa? Yaa ninkaaga sixroolaha may maqlaysaa aniga? Maxaa ka damacsan tahay guriga? Ii sheeg.
Guriga waxaan kama damacsanaan, xalay la soo wacay habeen hore.
Yaa ku soo wacay? Yaa ku soo wacay xalay?
Habeen hore naagtii soo wacay.
Naagtee wey naagta ku soo wacday?
Naagta ciyaalka eedadooda waa.
Yaa way naagtaas?
Wallah naagta aba Carafaad degan, waa ceelka Durduraadkeeda degan.
Ceelka Durdur Carafaad degan.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Daawle, Sheekh Rusheeyare, inta uusan soo bixin waxa uu ku wareejiyey reeraha dabku saameeyey iyo qoyska aabahooda u imaan waayey dhaqaalo ay habeenka koowaad isku dabiraan, dardaaran qiimo badanna uga soo tegay xigtada gabadha dhiban, gaar ahaan abtigeeda, si loo soo afjaro xaaladahan soo noqnoqday.
Intaan ku darsada ho qabo aye orod.
Bilaa waaye, Allah idin barkeeya.
Kabta kab ka dhigta. Aye, orod khadro.
Qadar inta.
Ilmaha hadda dhar ugu doon lacagtan. Ah, orod jiingadahan iyo dhismahooda u kaashta, kab ka dhigta.
Maya, waraysiga waxaa igu filaa intii aan ka soo gaaray magacyada iyo adeegsiga iyo dhaqaalaha iyo waxaasoo dhan waan maqlayay.
Waxa hadlaya waa shaydaan, marna run buu sheegaa, marna been buu sheegaa. Laakiin tiriibkii hore wixii aan halkan kala kulannay Iyo nimankii aan la kulanno gacanta aan ku soo dhignay, Ilaahay wuu iswaafajiyey. Haddana waxaa ii muuqataa tii hore mid ka fiican inay tahay middaan hadda ii muuqataa. Maxaa yeelay dad badan baa laga yaabaa, aawi deriskii halkaa joogay gurigan dhibaatada haysatay waa la ogaa, soo ma ahayn? Aawi yaa derisaa meesha taagan? Waa ogeydeen, soo maaha? Dad badan baa maaragtay aan rumaysan karin ama maaragtay shaki oga jiray, laakiin maanta xaqiiqa bannaanka taalla. Maxaa yeelay adiga iyo deriska kugu ekaa hadda, laakiin xaafadda oo dhan waa la ogaaday. Dabka wuxuu ka bilowdaa la yidhi joodar uu ka bilowda, soo ma ahayn? Dadka qaara waxaa dhihi doonaa koronto ahaa, koronto waa koronto. Haddii dabka uu ka bilowday joodare, joodare may qabsanaysaa korontada? Koronto may joodare ku xiriirsan tahay? Ogta wax caqligalaa la rabaa. Marka abta dhignaas gabadhaadana bal la hadal hadduu Ilaah yidhaahdo. Anigana waan la hadlay, wixii xalana waa isla gaari doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Adiga horta waxba lagu fari maayo.
Si fiican.
Ilaa bilaab ilaa dhammaad waa dhex taagan.
Si fiican.
Hadda midda keliya oo noo guddoon waxaa waaye qaabkii annagoo Ilaahay awooddiisa kaashanayna qaabkii waxaan aan ku gebagabayn lahay.
Si fiican.
Haa, intaas keliya waaye.
Waa la helaa xalkaas insha Allah.
Saxiixeedana adaa lagaa sugaa, Ilaahay ka sokow.
Waa la helaa insha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. إلهي بما الله سبحانه وتعالى maanta oo xaqiiqatan mashquulaad far badan ayaan ku jiray oo shaqadii xataa ay xarunta ee aan baajiyey, mashquulaadka dartood u baajiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala haddana ii soo fududeeyey aniga iyo tiimkayga iyo asxaabteyda inaan soo gaarno gurigan shayaadiinta xaqiiqatan sheeganaya in ay saan ay u galeen. Hadda Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Ummadda ee muslimiinta dhibaato fara badan haysata, dhibaatadaasna Ilahay waxaan uga baryay subxana wa taala inuu Ilahay ka dulqaado. Xaqiiqatan ma ahan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, ma aha guri gubanaya ee aan la soo kowsanay ama maaragtay aan soo gaarnay ee marka Qur-aanka Ilahay ku akhrinayna xaqiiqatan wixii ka dambeeyey ama mararka qaarba dibkooda ee ku damaya Qur-aanka Ilahi subxaana wa tacaala. Ma ahan markii koowaad iyo markii labaad. Halkan hadda markaan imanayey meelaha qaar dib baa maaragtay ka qiicayay. Marka mahadda Ilahay baa iskale. Waxa saa u gelayna guriga wuxuu ahaa shayaaiin ee soo adeegsaday rag oo suxara ah. Waxaan Ilaahay ka baryay subxaana wa tacaala saaxirka ee ummadda muslimiinta ee khaasatan reerkan muslimka saa ee hantidooda iyo maaragtay reerkooda u baabiyey inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantanada soo geliyo baan Ilaahay ka baryaynaa biidnillahi albaari. Reeraha ee deriskaana dhibaatada soo gaartayna ayagina waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatadii soo gaartay Ilaahay ha u dhibdhaamo. Qof kastoo muslimana waxaan maaragtay ku boorinayaa inuu maaragtay laazimo Suurat Albaqara, weyse qabkiisii iyo maaragtay adkaaraadkiisii in maaragtay uu laazimo. Ma ahan guri koowa, hal guri ma ahan, waa maaragtay waa saddex guri isku garab yaalla. Labada gurina maaragtay hadda aan ku jirnaa saan u baabiyey dabka, ka kalena oo ka dhigay derbigan soo sokeeya guriga soo xiga oo isaga saan ooga galay dabka. Waxaan leeyahay marka qof kastoo mucaalijana dadka quraaminaya ama dadka Qur-aan ku akhrinayana, waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda muslimiinta ee ha looga baqo, ha loo turo oo ha loo naxariisto. Waxaad awoodaanna ee ku tara waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala tuftaada iyo taxliishaada dadka ugu aqbalayo. Waxaa ka mid ah sadaqada, ka mid ah ducada, ka mid ah dhimrinta, ka mid ah naxariista ka mid ah. Intaaba qofka muslimka ee mu'minka ee diinta nusub sheegana waxaa la rabaa in laga helo. Dhammaan walaalaha muslimiinta ee sidan oo kale u dhibaataysanna waxaan Ilahay ka baryay inuu Ilahay dhibaatada ka dulqaado, khaasatan reerka muslimka ah dhibaatada soo gaartana waxaan Ilahay uga baryay subxaanahu wa tacaala farxad iyo maaragtay waxyaabo ay ku ilaabaan oo maaragtay bedel khayr qaba inuu Ilaahay siiyo. Hada wabillahi tawfiiq.
Waa duubistii, farsamadii iyo codayntii Maxamed Yuulka. Intaan muuqaal ka lamida ku kulmi doonno asxaabay, nabadgelyo.